Saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigay IM 252. Ciladaha ku imaada Facebookyada waxaa ka mid ah kuwo deg deg ah oo si lama filaana qofka uga naxsada. Xalka caqabadahaas waxay inta badan ku jiraan laba qodob oo fudud, balse inta badan dadka ay yasaan, taasoo keeni karta ugu dambeyntii halis ah in ay Facebookooda waayaan qoomamayn kadib. Si aysan halisyada noocaas ah kuu kadin, fadlan daawo muuqaalkan oo dhammaystiran, kana gudub haddii Alle kama dhigee ciladaha degdega ah kusoo kadiyaan. Alle kama dhigee, haddii aad cillad degdega kala kulanto Facebookkaaga oo aad gudaha u geli weyso, waxaa muhiima in shirkadda Facebook ay hesho meel ay kaala soo xiriirto si ay kuugu fududayso in aad dib u hesho una gasho cinwaankaaga Facebooka mar kale. Kaba soo qaad haddii adiga oo mashquulsan uu furaha gurigaaga meel kaaga dhaco, furahaasna uusan ku xirnayn wax ku qoran telefoon nambarkaaga ama meel lagaala soo xiriiri karo. Haddii waqti kooban kadib uu furahaas qof gacanta ku dhigo, ma kula tahay inay qofkaas u fududahay inuu furahaaga dib kuugu soo celiyo? Jawaabtu waa maya, waayo meel uu kaala soo xiriiro ayuusan heli karin. Sababtaas darteed ayay dad badani furayaashooda ugu xirtaan wax un ku qoran telefoon nambarkooda, si haddii uu furahaas ka lumo ay u fududaato in ay dib u helaan. Facebookaagana waa sidaa oo kale. Haddii ay si kadisa cillad ugu dhacdo Facebookkaaga, waxaa qasaba in la helo meel ay shirkadda Facebook kaala soo xiriirto si ay cinwaankaaga dib kuugu soo celiso. Habka ama qodobka koowaad ayaa ah in aad Facebookkaaga ku xirato telefoon nambarkaaga, si haddii aad xitaa passwordkaaga u ilowdo, nambarkooda lagugu soo diro telefoonkaaga si aad ugu furato cinwaankaaga mar kale. Qodobka labaad ee muhiimka ah ayaa isna ah in aad ku xirato email, waayo waxaa laga yaabaa in telefoonkaaga mararka qaar uu soo gaari waayo koodka laguu soo diray. Runtii labadaa qodob oo ay dad badani hadda yasaan ayaa leh muhiimad gaar leh, waa haddii aad doonayso in aad ka hortagto cilladaha ku imaan kara Facebookkaaga. Si aad Facebookkaaga ugu xirato telefoon number iyo email, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Ugu horreyn, gal barnaamijka Facebook ee telefoonkaaga oo saddexda xariiqood ee kor ku yaala taabo haddii aad Android adeegsanayso, iPhone-kana hoos ayuu ku leeyahay. Kadibna hoos u soco ilaa aad ka gaadho Settings and Privacy. Kasii tag Settings. Midka ugu horeeya ee ah Personal Information taabo, kadibna taabo Phone Number. Geli telefoon nambarkaaga oo taabo Add Number. Halkan confirmation codeka ah geli nambarada ama koodhka fariin ahaan kuugu soo dhacay telefoonkaaga, kadibna taabo Confirm. Haddii uusan wax code ah ku soo gaarin, halkan hoose ka xulo Send Code Again. Intaa kadib, haddii aad telefoonka aad ku xiratay uu halkan hoose kuugu soo qoro "Verified", telefoonkaas si rasmi ah ayuu ugu xiran yahay Facebookkaaga markaa iyo wixii ka dambeeyaba. Haddii aad email ku xiranaysana, marka aad Personal Information soo gaarto, taabo Email Address, kadibna sii xulo Add Email Address. Geli emailkaaga oo mar kale taabo Add Email Address. Koodhka kugu soo dhacaya emailkaaga ee xaqiijinta loogu talagalay halkan soo geli oo taabo Confirm. Sidaad u jeedo, waa verified oo waa la xaqiijiyey. Haddii uusan emailkaas verified ku ahayn, emailkaas ama telefoonkaas kuma xirna Facebookkaaga. Ogow mar kale in aan la ogolayn in hal telefoon number lagu xirto laba Facebook, oo halkii nambarba hal Facebook keliya ayaa loo ogol yahay. Ku mahadsanid daawashada muuqaalka. Waxay la tahay in maanta kadib aadan yaraysan doonin in aad telefoon iyo email ku xirato Facebookkaaga, waayo caqabado badan ayay kaa badbaadin karaan. Fadlan qaybta hoose ugu yeer saaxiibada gaarka ah ee la jeceshahay inay Facebookooda ilaashadaan. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada guud. Waxaa inoo ballana muuqaalka xiga. Alla idankii, guulayso.